Aragti ahaan waxaan qabaa in amniga loo sugi karo sida diinteenna Islaamku ay qabto oy xaaraantinimaday in maaragtay dhiigga muslimiinta aan la daadin guud ahaan ayaan qabaa, sidaasaan qabaa. Lagu wacyigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, haba ugu badnaadaan dhallinyarada iyo guud ahaan dadka dhallinyarada ku adeeganaya, in laga wacyigeliyo inaysan door ahayn ama aysan munaasab ahayn in dhiig muslima la daadiyo. Waxaan ognahay dadka ku qaraabanaya ama dhallinyarada noocaasa isticmaalaya inay ilmahooda ayaga qurbaha jiraan nolol fiican u haystaan, ilmaha nolosha aan haysane deegaanada Soomaaliya qaybada kala duwan joogana u adeegsanayaan holaca iyo dhibaatada iyo qarxinta iyo maaragtay dilka dhiigga muslimiinta oon bannaanayn. Waxaan ognahay waxaa intaas labayda fikirka argagixisada oo qaldan oo laga dhaadhicinayo oo dadka lagu takfiirinayo oo la doonayo in dadka qaarkiidna muwaxidiin laga dhigo, qaarna aysan muwaxid ahayn, oo towxiid laga been sheegaya diinta Islaamka, oo laleeyahay qofkan waa gaal ama waa mushrik, loo fahamsiinayo diintii si qaldan. Manhajkaas in bulshada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan culamaa diinka, inay ka hortagaan, hadday tahay dugsiga Qur-aanka, dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed, in manhajkaas takfiiriga laga cirib tiro Soomaaliya ayaa nabadda lagu heli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.